Riyooyinka noocaan ah haddii aad aragtid, waxaad ogaataa in Ilaahay uu kaaga digayo masiibo kugu dhici karta oo aada iyo aada u weyn. Waa inaad ka digtoonaataa arrimaha noocaan ah oo aadan hilmaamin, khafladna oga sugnaanin. Waa riyooyin tilmaamaya xumaan iyo masiibo oo rubamaa laga yaabaa in aad ku dhex sugan tahay amaba lagula damacsan yahay, Ilaahayna uu kaaga dhigayo fariin digniinah oo xaggiisa ka imaanaysa, laguguna baraarujinayo masiibadaasi inay jirto. Haddaad ku dhex jirtidna aada faraha kala baxdid, haddii kalena aad ka digtoonaatood iska difaacdid. Kow, riyada ugu horeysa aynu soo qaadanayna waxaa weeye adoo hurdee, macnaa waxaad ku riyootaa loo jeedaay, habeenkii aad ku riyootid iyo meel mugdiya iyo jid mugdiya adoo haya. Yacni waxaad ku riyootay habeen iyo mugdi iyo jid mugdiya oo yacni wax iftiinaba lahayn, xitaa indhahaadu waxba qaban karin, adoo ku dhex lugeynaya iyo wixii arrimahaasi la macno ah. Ogow, waxaasi waxay ka turjumayaan masiibo ku haysata ama laga yaabaa in ay kugu dhici doonto, insaan uu kula maagan yahay. Sixir bay ka turjumi kartaa, dulmi bay ka turjumi kartaa kugu dhacaya, lianna Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi mugdiyaal weeye dulmiyada aad ku kacaysid ama lagugu sameynayo. Riyada labaadee waxa weeye riya inaad ku riyootid cadaab iyo wixii la midka ah, wax la cadaabayo iyo mid adigoo lagu cadaabayo ama qof hortaada yacni lagu cadaabayo iyo wixii la nooca cadaab iyo naar, iyaduna wax ka turjumaysaa waxa weeye inta badan musiibo iyo mashaakil weye. Riyada saddexaadee waxa weeye haddii aad ku riyootid abeesooyin, masas, hangaralayaal iyo dhul socotadaasi sunta wadata, iyaguna kama turjumaan riyo wanaagsan, sixir iyo shayaadiin ayay ka turjumaan. Ayagana haddaad ku riyootid hawl dhug la-aan, bimacnaa mar walba ku baraarugo inay shar yihiin, Ilaahayna ka magangal. Riyada afraade waxa weeye waa riyada eyga, gaar ahaan eygu markuu yahay mid madow. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku tilmaamay eyga madow inuu shaytaan yahay. Ilaan waad aragtay xitaa mukulaasha madow iyo eyga madow markaa aragtid kulama mid ahan kuwa midabka kale leh. Kuwa noocaasna waxay ka turjumaan, ayagoo la raacinayo khinsiirka iyo doofaarka, sixir iyo shayaadiin iyo balaayo iyo mugdi iyo dulmi iyo magar iyo hagar iyo wixii la midka ah. Ayadana haddaad ku riyootid riyo fiican maahan, Ilaahay sharteeda si deg dega uga magangal, xisaabaadkaadana dib u fiiri. Riyada xigta waxa weeye sunta inaad ku riyootid ama lagu siiya ama qof cabiya aad arkaysid adigu sun, sunta cadigaan garanayno, maxaa yeele Nebi Maxamed sunta iyo sixirka wuu xiriiriyey, isku meel buu ku sheegay. Qofkii timirta cajwada la yihahda ka cunana ma asiibaan buu yidhi. Idan suntuna waa qeyb ka mid ah shayaadiintu waxyaala ay ku adeegtaan insigooda iyo jinkoodaba. Riyada xigtee kale waxa weeye waa riyada qabriga ama qubuurta. Waxaad ku riyootay adoo ku dhex soconaya qubuur ama lagu gelinayo ama qabriyaal dhex taagan ama qabriba. Maxaa yeelay sixirka iyo waxyaalaha noocaasa inta badan waa la aasaa suusan qofku uga buskoon, ilaa saameynta sixirka waad wada garanaysaa. Marka sixirka ayay ka turjumaan qubuurta adoo ku dhex soconaya, gaar ahaan markay mugdi yihiin, aadan garanayn wadadaad kasoo gashay iyo meeshaad uga baxdidba. Riyada kale waxa weeye inaad ku riyootid xanuunada joogtada ah, xanuunada halista ee qofka joogteeya, sida naafo, kuwaan halista hadda soo baxay, qofka yani inuu ka daawoobo yani aan la filayn inta badan, xanuunada joogtada ah ama jirka xanuun yani kaaga dhacay baad ku riyootay, ama sidiisaba si good waxaa ku riyootayba cudur, cuduraad ku riyootay, iyaduna waa la mid iyo wixii la macno ah, iyaduna waxay ka turjumayaan masaa'ib iyo balaayo. Riyada kale waxa weeye waxaad ku riyootay jirkaada oo dhiig ka daadanayo, jirkaada oo dhiig ka baxayo ayaad ku riyootay. Meeshuu doonaba ha ka baxee, makaanku doonaba ha ka yimaadee, ogow inay riyadaasi tahay mid ka turjumaysa musiibo, Ilaahayna ka magangal sharteeda. Waxa weeye riyada kale ee xigta inaad ku riyootid musqul iyo meel wasakhaysan oo jajaban, ama adigu markaa dhex mar ama arag, waa isku mid. Riyada meel wasakha ama jajaban ama musqul ma ahan riyo fiican, Rabbi sharteeda ka magangal, waa riyo masiibo weye. Waxaana la mid ah oo taa raacaya lafaha, adoo lafahaya ama lafa lagu siinayo ama lafa urursanaya, lafa insaan ha noqdeen, lafa xayawaan ha noqdeen, wax bakti oo dhintay lafihiis, iyaduna waa la mid. Waa xoolo jin iyo xoolo shaytaan wax la xiriira kuwaasna.
Riyada xigta waxa weeye xirmooyin baad ku riyoota, wax la gunguntayo. Waad aragteen haweenka qudaarta iibiya, ama dhagayaraha la xiraya, ama sanjibiisha la xiraya, ama qolfaha gooni loo xiraya, xargaa lagu taxaa. Cuqadku waa kuwaas. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad Ilaahay tilmaamayo, waana saaxiriinta waxyaalahay ku adeegtaan ee ay isticmaalaan. Waxaana ka mid ah waxyaalahan ay qaarkood tilmaamaan waa xirsixir, waraaq inta laguu qoro ereyo aadan fahmayn, dabadaba loo akhriya, lagu tolo meel qofka luqunta loo sororaya, ilbay ka ilaalinaysa. Waxaas iyo wixii la midka haddaad ku riyootid, wa min shari nafaathaati fi lcuqad wey. Balaayadaasi xirxirayaan saaxiriinta haweenka ee samaynaya noocan, sida Ilaahay qur-aankiisabuu ku sheegay, Rabbina ka magan gal ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo riyooyinka musiibada ka mid a inaad ku riyootid qof saaxir ah ama xiroolow ah, macnaha haweeney ha ahaado oo saaxirad ah ama nin saaxira ha noqdo, ama waxaad ku riyootay shaydaan. Annaga hadda shaydaan markaynu yani sawiranayno, balaayo timo badan, balaayo raamo badan, balaayo sisi ah. Sixirkuna waa noocaasaan u sawiranaa, saaxirkuna waa noocaas. Kuwa noocaas saaxiriin ah ku riyootay iyo shayaadiin waa riyo musiibo, riyo fiican maaha. Riyada kale waxa weeye daanyeerada iyo xayawaanaadka, shimbiraha iyo wax loo la gowracayo oo bisinka Ilaahay baan lagu gowracin, beleda noocaasa isdhexyaacasaad ku riyoota, iyaguna wax fiican maahan. Maxaa yeelay waxaasi waxay ka turjumaan sixir iyo wixii lamidkaa. Waxaa yeelay qofka saaxirilaha markuu raalli gelinaya shaydaankiisa wuxuu sameeyaa neef buu qalaa, bisinka Ilaahayna looma qabto, waa laga ilaaliyaa, waana ballanay kala qaataanba. Sidoo kale shimbiraha baalalkooda way isticmaalaan, waxay kaloo isticmaalaan xayawaanaadka kale. Daanyeerkana waxaaba ka midaba in ummado hore loo bedelay saas oo musiibo ay ku dhacday ay noqotayba. Waxaasoo dhanna waa riyooyin xunxun, kama turjumaan khayr iyo wanaag ee waxay ka turjumaan musiibo, ama markaasay ku haysataa ama way kugu dhici doontaaba. Sixir baa lagu samayn karaa, wixii la midkaa. Ilaahay ka bari inuu Rabbi kaa badbaadiyo, dhinacna kaa marsiiyo. Riyada soo qaadanayna kale waxa weeye riyada ceelka. Ceel baad ku riyoota ama ceel baa lagugu riday, maantoo dhan waa kusii dhex socotaa, kusii dhex socotaa, kusii dhex socotaa. Ama ceel baad aragtay, riyada ku aragtay. Ceelkuna wuxuu ka turjumay inta badan sixir iyo shayaadiin wax la wadaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sixirkii loo sameeyey ceel salkii bay dhigeen. Saameyntuu sixirka lahaa iyo halistiisana biyihii baa dabagadoomay sida dheri karaya. Yaa subxaan Allah. Markii Ilaahay u sheegayna oo loogu soo dhiibay malaa'igta Mikail iyo Jibraa'iil, markay nabiga soo ag fariisteen, midna madaxuu fariistay, midna caguhu fariistay. Qof xanuunsan ma aragtay? Markaasaa mid wuxuu leeyahay, ninkaani maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsan yahay. Xanuunkiisu waa maxay? Waa la sixiray. Sixirkiisu muxuu yahay? Saas iyo saas. Xaggee la geliyey? Ceelka hebel salkiis. Waa iska tageen. Nabiga uu ogaaday in malaa'ig yihiin. Cali iyo rag kaloo diray, wuxuu yidhi halkaasi waxa ku jira kasoo bixiya, waana la soo bixiyey. Markii ninkii sixiray loo keenayna oo yidhi, maxaasaan u samaysay? Wuxuu yidhi, Quraysh baa geel ii ballan qaaday 100 halaad haddii sixiraan kugu dilo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, iska tag, Ilaahay baa sharkaadii naga kaafiye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo Nabiyullaahi Maxamed ma arsan sala Allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi, rasuulka Ilahi aan dilno, maxaad u daynaysaa ninka? Maya ayuu yidhi, shar Ilaahay iga kaafeeyey anugu hadda dooni mayo biniaadankana ku dhex abuuru yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigii saamaxaadda wey. Adiga maanta dhibaatadaas iyo wax ka yar xataa haddii lagu geysto ma saamixi lahayd? Xataa haddaa madax tahay ma saamaxdeen? Rasuulka Ilahi wuxuu iska kac ninka, waa nin muslima xataa ma anugow, sixir buuna ku sameeyey, wuuna qirtay. Yaa subxaan Allah. Nebigaas ummaddan inay turjumaan waa diideen, meel kale ka raran yihiin, mabaadi kale ay haystaan, kooxo kale u raran yihiin, meel soko oo nebiga ka sokaysaa loo degay dadkii oo ay ku wada taxan yihiin. Laakiin nebiga hadday raaci lahaayeen, wallahi baan ku dhaartay, adduunyadu sidaa ma noqoteen, iskamana daba wareegteen, colaad iyo abaarna ma noqoteen. Marka ceelkoo lagu riyoodo waa riyo xun oo musiiba. Midda ugu dambaysa aan soo qaadan doono riyooyinkan waxa weeye inaad ku riyootid wax la tuurayo ama adiga lagugu soo tuurayo ama meelaad maraysid hortooda lagu tuurayo iyo wixii la midka ashyaa lasoo tuurayo, iyaduna waa lamid. Laanna sixirkan dadka markay adeegsadaan saasay u sameeyaan, gurigaada iridkiisa kusoo tuurayaan, kuu gelinayaan, adoo meel iska marayaa wixii lagugu sameeyey lagugu tuuraya, hadduu kugu dhaco saas kugu saameynaya. Wixii la tuuriyay iyo wax qarsoon iyo belada noocaana waxaasaa ka dambeeya, sixir iyo shayaadiin iyo dulmi iyo jin ayaa ka dambeeya. Marka Ilaahay ka magan gal riyooyinka noocaana, kuwa fiican ma ahan. Ogow haddaad dembi ku jirtid, cibaadadiina ay kugu yaraatay, riyooyinka noocaana aragtid, Ilaahay dadka waa kaa jecelyahay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu kuu sheego riyooyinkan dhexdooda masiibadaas iisan kugu dhicine, aniga dhinacayga usoo beer, wadadayda, cibaadadayda samee, anaa waxaanuna kaa difaacaya. Waxaa mehe Marka toobadkeen, Ilaahay baa dadka kaa jecel. Haddii yani qof wanaagsan ahayd oo aad aragtayna, sii kordhi wanaagga iyo khayrka, Rabbina weydiiso Xirsi Xir iyo inaad aayaadkiisa magan geshid, waxaana uu kaa badbaadiyo insha Allahu tacaala. Aayaadka kuwaani marka loo barbardhigo waxba ma noqonayaan biidn Illaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Riyooyinkaasi oo ah riyooyin aada iyo aada u xun, masaa'ibna ka turjubaya waxaan fiicnayn, ayaan rabaa inay ku baraarujiyo si ay uga digtoonaataan. Haddaad ku riyooteenna ayna walwalin, laakiin aad tirahdaan: "Ilaahu sharkeeda dhinac naga marsii." Baaraka Allahu fiikum.